رمضان كريم وكل عام وأنتم بخير.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Ilahi subxaana wa tacaala soonka Allah naga aqbalo, camalkiisana Allah na waafajiyo. Waxaan rabaa kelmad yar inaan ka horraysiiyo oo su-aasha lafteeda ku saabsan. Su-aashu si guud ahaaneed labadaba Ilaahay baa faray subxaanahu wa tacaala. Qofku wuxuunan aqoonin inuu weydiiyo waa layna faray. Qofka wuxuusan aqoonin inuusan ka jawaabin oosan sheeginna waa layna faray labadaba. Qofka wax weydiinayana si ay labadaa isu yeeshaan inuu ciduu garasho ku tuhmayo weydiiyo, qofkan garashada lagu tuhmayna hadday noqoto waxuunan garanaynin uu ka gaabsadoosan dhex gelin. Asalka sharciga ee la raba saas weeye. Waxaad garanaysa markoo taqaan inaad weydiiso wixii la rabay maaha. Ilaahay markuu yidhi fasaluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, waxaa la yidhi weydiiya dadka garanaya haddii aydan garanayn. Haddaad garanayso kuma jirta. Marka halka aayadda daahirkeeda waxaa ku baxay su'aasha aan cilmi doonka iyo garasho doonka ahayn ee qofku wuxuu garanayo weydiinayo, ama halka markaa halxidhaalaha uga jeedo, ama qofkan tijaabo uu tijaabinaya ha uga jeedo, ama dan kale ha ka lahaado. Midda sharciguu faray jideeyey waa su'aal ka timid qof aan wuxuu su'aalaya garanaynin inuu ogaadana doonayo, kuna socota qofuu markaa isleeyahay qofku wuu garanayaa. Waxaan meesha ku jirin inaad su'aashii weydiiso qofaad marka horeba qiyaasaysa inuusan garanaynin ama aqoonteeda aadan ku ogeyn, ama aqoonteeda aadan ku ogeyn inaad weydiisa meesha kuma jirto. Sababtoo waxaad wax u weydiinayso qofku waa garanayaa ee inuu kaa jaahil bixiyo weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam niman su'aal khaldan bixiyey, duruuf dhacday, jawaab khaldanoo la bixiyey ayaa qof saxaabada ka mida u dhintay oo naftiisa ku waayey. Nabar baa madaxa kaga yiilay, safar baa la galay, janaabaa ku dhacday ninkii. Biyihii qabowgii hadduu ku shubo madaxa wuu baqay, naftiisu u cabsaday. Raggii ku hareeraysnaa ayuu su'aashii weydiiyey, war waxseen yeelaa, xaalad baa igu cakirane, ma garanayna maanay dhihin, masaladana maynan garanaynin. Markaase waxay yidhaahdeen marba haddaad biyo haysato waxay dooni ha kugu dhacee inaad qabaysato oo isku shubto maahane, xal kala laguma haya ma leh. Biyihii buu isku shubay qabowgii, qalaf waa dhintay ninkii. Haddii la soo noqday nabigaa loo sheegay hadal canaana, laakiin muuqaalkiisa kore habaar u eg ayuu nimankii ninka sidan u galay ku yidhi. Wuxuu uhi qataluuhu qatalahum allah, war way dileen buu yidhi, nag allaha ka dhige, nag allaha ka dhige oo gam allaha ka dhige, way dileen buu yidhi ninkii. Alaa sa'aluu idaa jahiluu, haddaynan garanaynin may weydiiyaan oy raadiyaan qof garanaya weydiiyaan. Iyagoo hadday garan waayeen ninka intay ku tikhaantikhanayaan malakumowdka may cid garanaysa raadiyaan. Fa innamaa shifaau lciyi su'aal, aqoon la'aanta iyo wixii inaadan aqoonin waxaa lagu daweeyaa caafimaadkeedu waa inaad weydiiso, yacni qof garanaya. Qofka haddii wax la weydiiyey oo uusan garanayn, waxaa laga yaabaa dee cilmiga qof koobay ma jiro. Masaladu say u socoto waa laga yaabaa masale marka aadan aqoon aan ku soo marin, aada halmaantay, Ama aad wax ka xasuusato aan kuu kala caddayn oo wakhti hore kugu dambaysay in lagu weydiiyaa dhici karta. Kaana qur-aankeennu wuxuu ina amray Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaad tidhaahdo ma garanayo. Ma garanayadu waa sahlanta, erey ahaan waa u fududahay, laakiin waa laga yaabaa qofku mararka qaarkood inuu is yidhaahdo maadoo hebelah oo halka iyo halkaa lagaaga yimid yaad hadda ma garanaya dhihi. Markaasuu isaguna meel madaxa ku diiri, wuxuusan garanayn buu ka jawaabi, ummaddiina wuu lumin, isna cadaab iyo baadinimo iyo dembi buu geli. Ilahay baa yidhi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaadan cilmi u lahayn ha dhex gelin oo ha dabaalan. Maxaa yeelay ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo araggaaga iyo waxa qalbigaagu go'aansanaya iyo casiimadaad arrintaa ku samaynaysaba aakhare waa lagu weydiin. Waxaad taqaanaa u sheeg dadka, waxaadan aqooninna ma aqaana dheh, si dadku ay u raadsadaan qof kale oo yaqaan. Haddii qofkii cilmiga ay u malaynayeen dadka isagoo arka inuusan garanaynin uu meel gebica ka tuurana, iyaga waajibkoodii way guteen oo ahaa qofkaad cilmiga u filayseen weydiiya. Fatwadaa xumaatay iyagu haddaynan hadalka si khaldan ugu sheegin, isaguna wuxuusan garanaynin galo, iyagana waajibkoodii waa guteen, isna waajibkiisii waa ka tallaabsaday oo waa ku xadgudbay, dembiga isagaa iska leh. Saa darteed baa nabiga xadiidkii Abu Hureyre ahaa, man su'ila can futya, man aftaa bifutya min gayri habtin, man uftiya bifutya min gayri habtin fainamaa ismuhu calaa man aftaah. Ninkii loo jawaabo jawaab cilmiyeed aan sugnayn oon sal lahayn, dembiga ninkaa u fatwooday baa iska leh, isagu ma laha. Laakiin waa markii isaga aadaabtiisi u ilaaliyo ahla dikri u weydiiye waay. Ninkii haddii naf iyo shaydaan uu wax qaado, wax qaldan uu u sheego, dembiga aakhare isaga Alla ka weelay oo iska leh. Gabagabadii nabigu wuxuu kaloo sheegay mar kastoo aakhiru zamaanka loo sii dhowaado cilmigu waa yaraan doonaa, cimaamaddii cilmiga iyo kursigii cilmigana dadaan booskeedii ahayn baa fadhiisan doona. Markii dadkeedii la waayo kuwa isu xilqaami doona oo booskii fadhiisan doona. Say sii badataba nimaan wax aqoon baa dadka cumaamaddii aqoonta u xidhan doona, markaasuu wixii la weydiiyaba jawaab buu bixin doonaa. Xilliga waa xilla ummaddu lumayso, kuwanna waa lumayaan, isna waa lunsan yahay. Nabig alay sl waa kii lahaa aakhiru zamaanka, ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min ahlihi, riwaayadka qaarkood min suduuri arijaali, walaakin biqabdi alculamaa xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Ilahi subxana wa tacaala cilmiga dadka qalbigooda kama dhaqo, laakiin dadkii yaqiinay baa dhintoos oofsadaa, cid xambaartay oo dhaxashayna lama helo. Say u sii yaraanayaan buu yidhi nabigu ilaa la waayo cid si fiican wax u taqaan, si fiicanna dadka wax ugu sheegtay. Dadku culummo kama maarmaane, qolyo caamo oon wax aqoon baa duubkii culummada loo xiran, kuraastiina ku fadhiisan, su'aalihiina la weydiin, wuxuusan garanayn buu ka wada jawaabi. Faaftaw bigayri cilmin fadalluu, iyagu way dhumayaan, dad dhunsan bay noqonayaan, wa adalluu, dadkiina way dhuminayaan. Dee nin dhunsani dad ma hanuuniyo, nimaan dariiqiiba aqoonna dee kuuma tilmaamo. Mid walbana saas oo kaley leedahayoo dee culumtoo dhan baa sidaas. Dabaa'icda dadkaa duubka xidhee meesha fadhiisanayana dee shaydaanna waa la xidhiiraa, hawa nafsanna way la xidhiirtaa. Meesha uu joogo wixii uu garan waayey amaa lagu dhahaana inbaa laga yaabaa ceeb inay moodo, inbaa laga yaabaa ceeb Inay moodo. Markuu ceeb moodona meel buu madaxa ku qardadixiyaayo, derbiyaduu jiidhaa. Markaasuu sida ninka Soomaaliga laga sheegay wuxuu yidhahdaa: "Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i." Fankixuu tukada buu yidhahdaa, fankixuu tukada. Intaad manisaa'i meeluu ka maray garan maaye, mathnaa laba salaad subax baa loo jeedaa buu yidhi bay dhahaan. Wa thulaatha saddexna maqribka waaye, wa rubaaca afarna kuwii afar afartaha wey. Waa kini yidhi: Ilahi baan kugu dhaariyey hebel, ma fankixuu baa tukada ah? Fankixuu guur baa laga hadlayey, tukada ma ahayn. Marka kaasoo kale markuu sheekh dadka u noqdo, cimaamadda xidho, dee ummaddu inay dhunto, aakhiru zamaan baa soo dhowo. Waxaa soo dhow xilligii uu nabigu sheegay inay qiyaamadu dhici doonto iyadoon dhulka guudkiisa joogin wax tawxiid iyo shahaado qiraya. Mar walbaba baadinimadu way soo badan, dhumitaankuna waa sii badan, barakabeelihii dajaal ahaana gadaal buu ka iman, dadkoo wada iska bayhoofa oo meel laba haysaninoo mar walba dabayshu si ay isaga qaadqaadayso. Aadaabta su'aashu qofka weydiinayana waxaa la faray wuxuusan aqoon iyo qodu aqoon iyo diin u malaynayo. Qofka la weydiinayana waxaa la faray wuxuusan aqoon inuusan ka hadlin. Intaasaynu isku ognaa. Aniguna waxaanan aqoon inaanan gelinoo waxaan garan waaya ma garanayo idin dhaho. Idinna waxaad i weydiinaysaan waxaydan aqoon uu noqdo, wax jikaar iyo baadhitaana uusan noqonin. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Qofkan wuxuu leeyahay: haddii anoo daahir ahayn, xagga gabdhahan u malaynayaa, soonka xirto habeenkii 6 saac oo maalinnimo daahirsado, soonkaas ma ii jiraa? Haddii dhiiggii ka go'ay gabadha, gabadhu waa saddex xaaladood: in xilligii dhiiggii ay ku jirto oo weli dhiiggii socdo, ama caado ha noqdo ama umul ha noqdo, inuu ka go'ay oo ka istaagay laakiin weli aynan qabaysanin oo daahirsanin, iyo inay qabaysatay. Saddexdaa xaaladood bay martaa. Xaaladda koowaad soonkama asaxee dhiiggii weli socdo. Xaaladda saddexaaday daahirsatayna maba su'aalayso, inama weydiinayso. Haddii waagu baryo, aadaankii dambe la aadaamo, gabadhii uu dhiiggii ka go'ay welina aan qabaysanin, ama suxuurtiiba la soo gaadho oy soonkii niyooto, salaadana soo gasho iyadoo weli qabaysanin, soonkaa ma u jiraa? Haa. Waxay la mid tahay qof janaabo qaba oo isagoo janaabo qaboon qabaysan saxurtay, salaadda markay soo gashay kadibna qabaystay. In caadadii ay gabadhu ka socotaa soonka iyo salaadda diidda, hadday ka go'do raadkeediibaa baaqi ah oo laga daahirsan karo. Waxay daba qiyaasan noqonaysaa qofkii janaabada qabay. Nabigana waxaa la weydiiyey alai slat salaam: haddii anigoo janaabo qaboon ka qabaysanin salaaddu subax ii soo gasho, soonkaygii ka warran? Markaasuu wuxuu yidhi: waad soomi kartaa. Xaaskiisa mid ka midaa la joogtay. Kolba wakhtiga iyo zamanka la joogay iyo dadkeedu dhaqanku wixii caadi ah waa caadi, lakiin innaga Soomaalida hadda caadiya nooma aha. Umulmu'miniin baa ag fadhiday, su-aashaasaa la weydiiyey. Middan weydii buu yidhi. Weliba mararka qaar su-aalaha qaarkood wiilay hooyadii nabiga wada joogeen baa weydiiyey, hooyadaa weydii buu ku yidhi. Mararka qaarkoodna su-aalaha iyo kuwo ku dhow intii la weydiiyey oo xaaskiisana ag fadhido, wuxuu ihi: aniga middaniba saa waa samaynaa. Ninkii Soomaaliya oo gabadhiis xaaskiisa saa ku dhaha inay xaajo tole tegi waan malaynayaayo koo gar iyo dagaal ay tegi doonto, laakiin xilligaa iyaga caadi bay u ahayd. Marka nabigay ku dhici jirtay isagoo janaabo qaba oo aan ka qabaysan in waaguu bariyo, salaadana la aadaamo, kadibna inta uu qabaysto soonkiisa sii wato. Xilligaas oo kaleeto In kala guurkaasi jirana Qur-aanka waa lagu sheegay. Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna, maxaa ku xiga? Xataa yahurna faidaa taaharna. Labadan tahaara maxay kala yihiin? Xataa yahurna, ilaa uu ka go'o waya dhiigu. Faidaa taaharna, hadday ka qabaystaan, faatuuhunna min xayu amarakum Allah. Xiriirka gogoshu qabayska kadib buu bannaan yahay, laakiin aayaddu waxay sheegtay go'itaanka iyo ka qabaysigu inay laba kala yihiin. Midna way daahir noqotay oo waa ka go'ay, midna way iska daahirisay. Markaa waxa ku hadhay xukmu najaasaadka, dhiigga wixii raadkiisii hadhayna xukumka najaasaadka layska dhaqoo layska daahiriyuu la mid yahay. Xukumkiisii salaadii iyo diidayeyna xukumkii janaabada ee xadathul akbar buu leeyahay. Marka ka tahaaro jirka iyo dharkana waa najaasaadkii oo kale, ka xukum iyo xadathna waa janaabadii oo kale. Marka soonkaa waa ansaxayaa janaabadiis uu ansaxayo. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay qur-aanka ayaan akhriyaa waana boobsiiyaa sifo aanu dhammeeyo 3 maalmood, mana akhriyo tajwiidka oo waan boobsiiyaa. Haddii aan tajwiid ku aqriyo kuma dhammayn karo 3 maalmood. Marka waxaan isleeyahay tolow armaad khasaartaa. Arrintu waa laba qaybood. Mid waa tajwiidka. Tajwiidku waa laba qaybood. Qaybna waa qayb keenaysa ka tegitaankeedu laxni jeli ah ama laxni weyn oo macnaha beddelaya. Qaybna waa qayb intaa ka badan oo wanaajin iyo qurxin iyo taxsiinaad ah. Tan qurxinta iyo wanaajinta iyo taxsiinaadku waa min baabi sunan, baab alwaajibaat maaha. Bimaa fii daalika uu ku jira laxniga khafiga ah. Kan laakiin macnaha beddelaya waa makhaarijta iyo sifaadka asaasiga ah wey. Tajwiidkuna waa makhaarij iyo sifaat, sooma? Makhaarijtii haddaad beddesho laxnigaasi macnaha inuu beddelaa dhici karta, kaa lama ogola. Degdeg keenaya inta carabku iskufiyo xarfaha qaar aad ka tagto, qaarna makhrajkoodii iyo sifadii ay ku muuqan lahaayeen aadan siinin. Xuruuf isku meel ka soo baxda laakiin sifada laba xaraf ku abaa jira. Oo haddii sifadii tilmaantaas laga tago halkii xarafee kala wada noqonaya. Haddaad inta asaasigees xaraf xaraf ka soocan ku yahay makhrajkiisiina kaga soo baxayo ee asalkii xarafkii carabiga ah ku yahay aad ilaaliso oo laxni jari oo macnaha beddelaya aadan keenin, horta khasaare iyo dembi ma qabtid. Ama aayar akhri ama dheerdheeree ama boobsi. Haddaabaad 3 maalmood ku dhammaysana wax sharciga intaan garanayo khalad ah ama meella uun aad kaga dhacday ma jiro. Waxa ugu dhow waa xadiidka Cabdillahi bn Camr bin Caas. Xadiidkuna wuxuu ka hadlay 3 maalmood ka yar qofkii ku dhammeeya. Qur-aanka ma fahmin qofkii ku dhammeeya 3 ka yar. Ka xadiidahaan waa u soo laaban doonaayo alfaadiisa kala duwan insha allahu tacaala. 3 maalmoodba haddaad ku dhammaysaay dhib ma laha. 3 maalmood ka yar haddaan ku dhammeeya Ramadaan baa lagu jiraaye, waa lagu dhammayn karaa. 5 baa lagu dhammayn karaa, 7 baa lagu dhammayn karaa, 3 baa lagu dhammayn karaa, ka yar baa lagu dhammayn karaa. Waxaan filayaa ka yar wuu ku dhammayn karaa qur-aanka ninkii aqriya in lamida inta uu mobilka fiiriya maalintii. Mobilka aad haysata salaad subax ilaa salaad subax ee kale inta daqiiqadood ama saacadood ee tootalka isugeyska iyo wadarta fiirintiisiiyo wax ka akhriskiisa kaa qaadata in la eg qur-aanka haddaad fiiriso, waxaan u malaynayaa in 12 saac ayna ka badateenba qur-aanka inta lagu dhammaynayo. Waqtin bay u baahan tahay in la geliyo. In badan oo salafkii iyo a'immadii ahna qur-aanka markii ramadaanka la joogo, gaar ahaan qaybtiisa dambe, maalinla rag dhammayn jiray oo badan aahaaraa sugan.
Xadiidka nahyiga maxaa la dhahayaa? Xadiidkan ma fahmin qofkii saddex ku yar ka yar ku akhriya. Laba arrimood bay kaga hadlayaan sidaa xadiidka markaan dhahno, oo riwaayada aan filaya Bukhaari laftiisa inay tahay oo riwaayatu Mujaahid tahay. Waxay yidhaheen xaalado gaaruu ku soo arooray markii nusuusta la jamciyo la isu geeyo. Nusuusta markay fadliga qur-aanka aqriskiisa ka hadlayeen si guud ahaadeed xadiidkan maahane shardi kuma xirin muddo ah iyo qaab gaara loo akhriyay midna kuma xirin. Aliflaamiim xarfun markii laa aqulu aliflaamiim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Inta nusuusta qur-aan iyo fadligiisa iyo akhriskiisa ku dhiirigelisay waxba ma kala qaadin. Halkan xadiid haddaba xaalad buu tilmaamayaa qofka doonaya qur-aanka inuu tadabbur iyo faham macaanidii iyo axkaamtuu xambaarsan yahay qofku saddex ka yar ku dhameeyey ma gaadhin baa la yidhi. Laakiin qur-aanka tadabburka saasa in lagu sameeyo sharcan waajib ma wada aha, mar kasta waajib maaha. Labadaba bay yidhaahdeen. Kow, dad qur-aanka yaqaanoon carabiba fahmin baa jira, umamkaa maxaa u furan? Umamka cajamka ah qur-aankana yaqaana carabina aan aqoon, tadabburka macno la dhuuxa suuragalba kama aha. Marka laba khiyaar baa u yaalla: inuu qur-aanka intuu yaqiinay akhriskiisii badiyo alfaadiisa isagoo saxaya ajirkiisiina ka helo, iyo inuu yidhahdo aayar baan iska akhriyo qur-aanna dhammayn maayo macnana fahmi maayo. Marka taa waxaa laga gartay yidhaahdeen qur-aankana ummadoo dhan baa loo soo dejiyey. Waxaa laga gartay xadiidku wuxuu ku socdaa dad gaara oo qur-aanka dhuuxistiisa iyo fiqigiisa iyo tadabburkiisa garan kara. Intaan garan karin kumaba socda xadiidku. Laba, wuxuu ku socdaa qofka laftiisa marka uu doonayo qur-aanka inuu dhuuxo uu ag istaago oo macnihiisa iyo nuxurkiisa uu xambaarsan yahay si qoto dheer u akhriyo. Lidaalika aimadii Nawawi oo kaleeto Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan masaa'ilku ka hadluu ka mid yahay xadiidka laftiisa. Waxay yidhahdaan waxaa fiican ninka culimmada ah laba wirdi inuu yeesho, miduu dedejinayo qur-aanka durba dhammaynayo iyo miduu tartiib macnihiisa dhuuxayo. Kitaabka laba meelood ha kugu kala jirta warqaddu, ama kan xifdigaana dareeri jidka haddaad socoto, haddaad salaad tukanayso, inuu durbo dhammeeyo qur-aankii korbinaad dhammayso waa loo baahan yahay. Kasratulqiraadii qur-aankana waa loo baahan yahay. Ninkii xifdisanaana hadduu yidhaahdo tadabbur baan tartiib ku akhriyi, qur-aankiiba wuu iloobi, qur-aankiiba waa kaa fakan, huwa ashaddu tafallutan waaye. Saa darteed xaafidku kama maarmo si koobanoo degdega durba kolba inuu dhammeeyo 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 xifdigiisa aad u hayso. Kaas kow dheh kii marka aan tadabburka macnow haynin oon mowqiceedii joogin, midka aan garanayninba luqaddu uu ku qoraa, intaba xadiidkani ma khuseeyo. Midda kale talabaad, xadiidka tirada muddada uu sheegay ma saddex baa, ma shan baa, mise waa toddoba? Saddexda riwaayaba waa jiraan. Xadiidku waa hal xadiid, saxaabiguna waa hal saxaabi, qisadiisuna waa hal qiso. Ereyga nabigu yidhi ninkii akhriya ka yar ku akhriya ma saddex baa, ma shan baa, ma toddobaa? Intaba riwaayaadka hiqaadku waa ku soo arooreen. Imaamulbukhaari markuu wariyey wuxuu yidhi toddobadaa loo badan yahay. Markuu xadiidka lafdigiisa sheegay sabcadaa u badan buu yidhi. Wa sadaqa. Duruqda xadiidka markaad ururiso akarka duruqda hiqaadku toddoba in lagu akhriyo weeye, toddoba in lagu akhriyo weeye. Xadiidkan waa xadiidka Cabdillahi bn Camr alcaase, intaa ka yar baan ku dhammayn karaa uu dhihi jiray weye, xadiid kale maaha. Xadiidkii dheeraaye intaa ka yar badan baan soonka awooda, intaa ka badan baan qiyaamka awoodaa, intaa ka badan baan awoodaa qur-aankan aan aqriya. Xadiidku xadiidkaas waay. Riwaayaadkiisa qayb ka mida weeye riwaayada siiqadan u dhigaysa. Agarka ruwaaddu xadiidku hadduu makhrajkiisu waaxid noqdo, alfaadana ay tacadudo, sida Bukhaari shaarayba sawaabka aho, alwlaa say ruwaaddu u badan yihiin in la rajaxo weeye. Saas darteed ilaa toddoba ku dhammaynteeda Weeye dhibaato ma laha. Sida fiican ilaa 7 inaad ku dhammaysa waay. Xadiidka riwaadiisuna sidaasay u badanta. Wabilaahi towfiiq. Waa sheeko dheeroo shiilan. Kan soonka kuma saabna, khudbasiro weeye ii kaadi. Ramadaanka dhexdiisa xataa khudbasiradii ma wadaan. Hooyaday fidyada aan ka bixinayo walaashayda oo xaas ah ninkeeda dhintay ma siin karaa? Hadda adigu bixinaysa waad siin kartaa walaasha. Waxa adigu aad bixinayso walaasha waad siin kartaa, zakadaada waad siin kartaa, sadaqaduna way kaaga bixi insha allahu. Sadaqatun wasilatunna way kuu noqon. Maxaa tiri? Dhanka kale su-aal kale kaga taala miya? Qofku hadduu suuxo saacad ama 2 saac qiyaasta soonkiisa ma burayaa? Maya. Maalinka hore aan ka soo hadallaan u malayno, xaaladdaas suuxdinta googo'aysaay waxay la mid tahay hurdada bay axkaamteeda qaadanaysaayo soonka ma jebiso. Qof wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan aado cumro, muxramna ma haysto, waa xagga gabdhaha. Qof dhallinyarana waan ahay, dad koox ku baxaya ma raaci karaa? Jawaabtu waa haa. Hadday dadkaasi ay ku jiraan dumar maxram wata, dadkaa warqabayana yihiin. Rufqada aaminkaa xaj iyo cumro iyo safarka gabadha waa loo raaci karaa. Fii saxiixi albukhaarina ummahaatu lmu'miniin nabigu markuu dhintay kadib saxaabaday khulafaday la soo xajin jireen, qaarkoodna maxaarimba ma lahayn sida Safiya bintu Xuyay iyo kuwa lamidka ah. Xilligii Cumar bay bilaabeen aakhirkeedii, intuu Cusmaan hayay khilaafadana way la soo wada xajin jireen. Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cali baana hareeraha laga dhigi jiray tiimku iyagoo ay la socdaan, laakiin safartiina la safar maxram khaasana ma jira qaarkood. Ummahaatuhumna xagga guurka iyonbay ahayde xagga maxramnimada ma ahayno, fasaluuhunna min waraa'i xijaabin waa kii la yidhi, oo maxram raggan uma ahayn. Saas darteed riwaayada Bukhaari warinayo qisadaas fii Cumar xilligiisii dhacday qof inkiray lama arag. Xilligii Cusmaan ay dhacaysee dheeraana lama tabinin intaan garanayo cid saxaabaa oo inkirtay oo khalad weeye tiri. Walidaalika bay siyaaqada Bukhaari iyo rag kale u eg tahay iyo shuraaxdoodu inay masaladu masale ijmaaca tahay, intaasi bannaan tahay. Waa isla saxaabadii warisay xadiidkan maxramka iyo shartintiisa. Marka qasadkii maxramka booskiisii wax buuxinaya haddii la helo, jamaacada aaminka ah way la safri kartaa gabadhu cibaado iyo khayrkeedba. Qofkanna wuxuu leeyahay anoo xayd qaba qur'aan ma aqrin karaa iyo kitaabka ma qaadan karaa? Su-aashaasi ma dhammaato weliga soo maha? Su-aashan oo kale ma dhammaataa loo bixiyaa. Haddaan aada ugu baahanahay oo taxfiid ku jiro, kolba sababtay rabtaa gabadhu inay sheegto. Muhiimaddu waxaa weeye gabadh caado qabta qur-aan korka ma ka akhriyi kartaa waa mas'alo. Musxafka ma taaban kartaana waa mas'alo. Iskuma xidhna qur'aanka akhriskiisi iyo musxafku. Ama musxaf ha ka akhrido ama yaanay ka akhriyin oo korkaba ha ka taqaano, ama musxafka qur'aan ha ka akhriyayso ama meeshuu ka yaallay intay ka qaadda meel ha dhigayso, ha meesh gurigii baa la tirtirayaa, musxafkiibaa meesha laga qaadi xaggaa la dhigi. Qaadistu waa qaadis, taabashaduna waa taabasho, akhriskuna waa akhris. Musxaf ha la soco mise la socon. Marka waa inay isu iman karaa, qaadis akhrisana waa noqon kartaa, akhris keligii iyo qaadis keligeedana waa noqon kartaa, kii laga jawaababa. Masaladan dee laba sababoodba uma dhammaato. Baahideedoo joogto ohoo taagan, caadadiina gabdhihii waa wax joogto oo bil kasta soo noqonaya.
Qur-aankiina waa waxa mar walba loo baahan yahay in la barto, la akhriyo, imtixaan lagu galo. Baahidii waa joogto. Culimmadiina duul culummo qastay noqdeen dadkiioo meel way isugu toosi waayeen, haa iyo maya wada dhihi waaye. Labadii wadaaday arkaan dadku midna dhib male buu dhihi, midna ma taaban kartid buu dhihi. Marka mararka qaarkood duul culummo qastaanahay ninkii yiri kor u kaajay oo kaleeta ay ku noqon. Wux hadday baahidiisu badan tahay, khilaafkiisuna badan yahayna, in wadaadkii la arkaba la weydiiyo, lagu soo celceliyo, qof walbaba uu wadaad kasta weydiiyo, oo wax iska dabiici ah. Saa darteed meel kastoo la isugu yimaado ay gabdhuhu joogaan, su-aashaa way taallaa, la soo jeediyaa iyo hoos la dhigyaayo, tan way soo noqnoqotay la dhahayaaba, badanaa su-aashaa lama waayo. Waxaan rabaa un si kooban inaan u idhaahdo, saan tilmaamay masalada khilaaf culumaa ka jira. Khilaafkuna wuxuu ku salaysan yahay laba arrimood. Kow, axaadiid mas'aladan ku timid ma sugan tahay mise ma sugna? Ta labaad, aayad qur'aan ahoo ku timid mas'aladan wax lamida macnaheeda sidee, maxaa looga jeedaa fasilkeeda? Aayaddu aayaddii suurat alwaaqica weeye, laa yamasuhu ila almutaharuuna, ma taabtaan qur-aanka kuwa aan daahir ahayn. Kuwa aan daahir ahaynee ma taabtaan la yidhi, maxaa looga jeedaa? Ma tahaaradii ilaan gabadha aan weyse qabin, qofkaan weyse qabin ama aan qabays lagu leeyahay oo janaabo qaba ama caadadii iyo umushiiba ku jira, sharcigu tahaaruu u baahan yahay, waa isticmaalaa. Qofka muslimkaana si guud inuu daahir yahay sharcigu waa isticmaalaa labadaba. Tahaarada aayaddan ku timid ma waxay ka hadlaysaa tahaaradii tan mise ta kalay ka hadlaysaa? Labada tahaaro, tayar iyo taweyn ee bini aadamka may ka hadlaysaa ee muslimiintu ay qabata, mise tii islaamnimadii iyo iimaankay ka hadlaysaayo gaal baa nijaasaho, inama almushrikuuna najasun waa la yidhi. Ninkii janaabada qabay Abu Hurayre ahaana markuu nabigu ka dhuuntay, nebigu wuu arkay, haddana wuu waayey. Markii dambe war xaggeed ka dhacday? Wuxuu ihi daahir ma ahaynoo anoon daahir ahayn inaan ku imaadaan diidanaa. Markaasuu nabigu yihi subxaana allah, qofka muuminkaa ma nijaasoobo, daahir ma ahayn ha dhihin weeye, qofka mu'minka waa daahir. Haddii aan idhaahno aayaddu mu'min iyo gaal bay ka hadlaysaa, macnaheedu qur-aanka gaal gacanta yaan loo gelinin, yuusan gaalna qaadin weeye. Laakiin mu'min kamaba hadlayso, mu'minku waaba daahiroo kuwa qaadi karuu ka mid yahay wey. Taa macnaheedu aayaddu say sheegtay haddaan saa ku fasirno, weyse qab iyo qabays baa laygu leeyahay, aayaddu kamaba hadlinba, gaal iyo muslim bay ka hadashay. Daahir unbaaba taaban kara. Ama kaba sii fogeeyo bini aadamba aayaddu kama hadlaysa dheh, oo malaa'ig bay ka hadlaysaayoo waxaa laga hadlahaya laa yamasuhu damiirku looxulmaxfuudka wey. Meesha qur-aanka laga keenayna malaa'igta unbaaba joogtee aadama maba jooga dheh. Laakiin malaa'igta waxaa la wadaaga iimaanka basharka mu'miniintaa la wadaaga. Saa haddaan idhaahno aayaddu uma diidin qur-aanka inay taabtaan, haddaan idhaahno tahaaradii kale ay ka hadlaysaana way u diiday qur-aanka inay taabtaan qof aan weyse qabin ama aan qabays qabin. Fasirka aayaddaa muranka ka jiraaye fatwada masalada laga bixinayo waa saameeyey. Axaadiidta ku timidna inay sugan tahay iyo qaabka ay ku timid inay xujo gashana iyadana muranka dhashay baa jira. Axaadiid baa ku jirta ah qur-aanka ha taabanin adoon daahir ahayn, adoo janaabo qaba qur-aanka ha taabanin. Qur-aanka ma taaban karaan gabadh caado qabta. Axaadiidta ma waxbaa ka sugan mise kama sugna? Cinda jamaahiiri ahlilcilmi waxba kama asixin. Laakiin haddii la waayo wax kale, xadiidka daciifka iyo ijtihaadka soo kama fiicna. Waa madhab culimmadu ku kala duwan yihiin, sida Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud saaxibu sunan iyo iyaga waxay qabaan xadiidka daciifkaa ka fiican ijtihaadka aqwaasha culimmada. Waxaan filaya Ciraaqi baa waxay tilmaami jiray kaana Abu Daawuud aqwa maa wajad yarwiiha wadaciifa xaysu lam yajid.
Waxa u xoog badana uu helu wariyaa, markuusan helinna kan ugu roonee daciifka ah buu wariyaa. Aakhirka laakiin muxuu yidhi? Fadaaka cindahu aqwa min ra'yin qaalahu ibnu Mandah, fadaaka cindah aqwaa min ra'yin qaalahu ibnu Mandah. Ibnu Mandah baa soo guuriyey, Imaam Axmedna saasuu qabay bay yidhahdeen. Marka daciifkaa ii dhaama aqwaal ijtihaadaada isagaan isaga dhaqmay oo ma bannaanaan dhihi. Iyo xadiidka mursalka ah xujo ma galaa? Xadiidka Camr bni Xasmin, laa yamasu lqur'aana ilaa aahirun iyo laa tamasa alqur'aana ilaa wa anta aahirun, haddii la xadiidkaas waa mursal, rijaashiisuna waa hiqaat. Culimmadii fuqahada ee mursalka waa xujo tiri, dee daliil bayba u haystaan iyagu, waana madhabka Maalikiyada iyo Xanafiyada. Abu Xaniifiya Maalik wey, masaa'ilka qaarkood Axmedna waa ka agdhow yahay, lakiin Shaaficiyada maaha. Baabkan markii la jooga laakiin way isaga biireen, jamhuurtay ku raaceen. Walidaalika xujiyat alxadiidi almursal Alciraaqi fii alfiyati buu ahaa baan filaya, wixii kii dhihi jiray: waxtaja Maalikun kada Nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu waradahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqati fi lisnaadi. Waxtaja Maalikun, mursalka Imaamu Maalik waa daliishaday, kada Nucmaanu Abu Xaniifa Nucmaan ibni Thaabit, wa taabicuuhumaa dadkii madhabkooda raacay oo dhan, wadaanuu tadayunan bay diin ahaan bay u daliishadeen oo diin ahaan bay ugu dhaqmeen. Marka madaahibtii mursalka xujo dhihi jirtayna intii tiri mursalku waa daciif oo jamhuuru ahlilcilmi bilxadiid iyo calaa ra'si Imaamu Shaafici iyo ay ka mid yihiin, Muslimna muqadimada ku sheegay, jamaahiirtuna sidaa ay qabaan waa daciif waxaasoo dhan. Daciifkuna taxriim looma daliishado, fadaa'ilka iyaa daciifka loo qaata hadduusan adkayne, xalaal iyo xaaraan markay tahay lama cuskado. Khilaafka ayaan intaa ka badan ku dheeraanine, axaadiidta intaasah baa culimmada qarni kastoo la jooga lagu qaybsan yahay masaa'ilka, tanna masaa'ilkaasay soo gashaa. Khilaafkaasaa hadba ku garaabaynaa culimmadu inay kala qaybsanaadaan, nin walba didii la saxsan uu u sheego. Wax cad oo nas ah oo ku cad inuu xaaraan yahayna ma jiro oo sugan oo laysku raacsan yahay. Kadib waa masalada istimbaad iyo ijtihaadaadka iyo aqwaashaas. Gabadh qof hadday ka maarmi karto, qaacidada fiqigu waxayna baraysaa alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabu, way fiican tahay. Meel khilaaf waa dembaabi iyo dembaabi maysi laysku hayo inaad iska badaysaa fiican. Waxa laysku hayo haddaad iska daysa waa dembaabtay ma aha, haddaad akhrida waa dembaabtay iyo maada dembaabin wey, haddaadan taabanin waa dembaabtay ma aha, laakiin haddaad qaaddood taabatood kala bixisa waa dembaabtay iyo ma dembaabin wey. Waxa muranku ka taagan yahay dembi baad gashay iyo maadan gelin wey. Hayduba waa jaan bay Soomaalidu dhahaane, camalkan aad samaynayso haddiiba muran ka dhasho waad ku dembaabiyo cadaab baad ku mudan iyo dembaabi maysid oo cadaab mudan maysid, in daniba kaa maaransiin weyda maahane inaad meesha waa cabsi iyo cabsi maaha cabsi ku daabay tiri Soomaalidu, aad iskaba daysaa fiican. Oo naftaadu meel lagugu murmaya naar baad ku geliye ku geli maysid naftaada lama dhigo. Sidee cibaadadaada aan loo dhigin meel lagu murmayo way asaxda iyo ma asixin, murankeeda lama geliyo cibaadadaada. Raasamaalka ku eed rabtaa aakhara miisaanka xasanaadka inaad ku badbaado, saa dooni adigu qab. Haddaad rabta xataa waxaan soonka ma jabiyaad qabtaa, laakiin ha samayn hadduu muran ku jiro. Soonkaagii khalkhal iyo muran iyo buuq ha gelin, adigoo qaba inuusan jebinaynin haddana inaad samayso wax kugu waajibinayo sharciga ma jiro. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun waa fiicanta. Saas darteed gabdhuhu meeshan muran baa ka jira, murankaana waa iska ijtihaadaho, wixii xaqu akhiran noqon doona Ilaahay baa garanaya. Wixii intay ka maarmi karaan gabdhuhu ha iska daayaan. Qofkay ka maaransiin weydo labada qowl ee culimmada wixii daruuraad ay ku kallifaan ee qofku ka maarmi waayo, qowlka rukhsadee waad akhrin kartaa waadna qaadi kartaa, wuu qaadan karaa. Oo mararka qaarkood baa daruurada iyo maslaxada lafteeda qowl marjuuxa loo rajaxaayo laga xoog badnaa mujtamaca iyo ummadda loogu fatwoodaabe, haddiiba qowlkan si cadoo looga xoog badan yahay aynay jirin, Gabadhu way qaadan kartaa xaalada imtixaan iyo xiliyayna ka maarmaynin. Intaasoo dhan waxaa ka bannaan nin janaabo qaba iyo gabadh caado qabta iyo qof aan weyse qabinba, hadday daruuraad yimaadaan Qur-aanka way qaadi karaan. Qaadista haddii musxaf bannaan yaalla, roob soo da'o oo roobka in laga soo xareeyo uu u baahan yahay, ma waxaad dhihi waan u soo weysaysani hasii qoye? May, waad soo qaadi, waa daruura. Haddaad musxafkii magaalada adoo wareegaya oon weyse qabinba meel xun iyo musqul iyo qashin musxaf lagu tuuray aad aragto, ma waxaad dhihi ma weyse qabo aanu qashinka ka saari maayo? May, waad ka soo saari. Akhafu dararayn waaye. Musxafkaa qashinka ku jira qashin kalaa lagu sii dari, xaar baa lagu sii dhex tuuri. Markaasoo kale maaha marka laga hadlayo. Waad ka soo qaadi inuu gacan gaal iyo gacan xungolaad ka baqday musxafkii, waad soo qaadi. Xaalaadka daruurada ah lagama hadlayo. Hadday daruuro timaado musxafkii in meel xun laga qaado ama isagii la badbaadiyo ama meel wanaagsan la dhigoosan oolin, markaa aadan kana gaadhin inaad weysaysato, qof tahaaro qabo weyse qabiyana aadan heli karin oosan kuu dhoweyn, musxafkaa waad badbaadinoo waad qaadi. Xaaladahaasoo kale aniga ma weyse qaba ha dhihine, musxafka soo qaado, masaajid iyo meesha kuugu dhow intaad dhigta, marka haddaad weyse u baahan tahay biyo qaadoo weysayso, amaba haddaad ka gaadha derbiga kuugu dhow ku gabagabayso. Waa qowl culammadu derbigana weyse gabagabaysiga ku ansixiye, kadibna qur-aanka meesha ka soo qaad. Wabilaahi towfiiq. War fara badanaa dekana. Dadka oo la afuriyo ajirka dadkoo la afuriyuu leeyahay, macnaheedu si aad ajirka u hesho ma inaa afur dhammaystiran bixisid miyaa, mase hal timir ama biyo aad siisid ayaad ajirkaada ku helaysaa, sida masaajidda oo lagu qaybiyo? Haddii masjidka keentid timir, qofna biyo keeno, qofka sooman midii uu hor cuno ama hor cabo miyaa ajirka qaadanaya, mise labaduba way helayaan? Dabcan waa su-aalo meesha ku jira. Sharcigu qofka hal nabigu markuu yidhi alay slam, man fatara saa'iman falahu milu ajrih, qofkii qof sooman afuriya ajirkiisoo kaluu leeyahay. Masaladan asalkeedu waa laba arrimood bay xambaarsan tahay: dhiirigelin khayrka iyo waxtarka dadka lagu dhiirigelinayo, iyo xasuusin la isxasuusinayo fadliga iyo raxmadda Ilaahay waasacnimadeeda. Fiiri, qofkii ajirkiisii waxba looma dhimin, adna mid lamidaa lagu siiyey. Isagoo ajirkaa wuxuu ku helay maantoo dhan buu gaajaysnaayo oo mana, adiguna in yar oo uu afka ku dhuftay baa lagugu siiyey. Macnaheedu maaha waxaad bixisay baa abaalkaa u dhigmee, fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa waasacnimadeeda isagoon kan waxba laga dhimin ba adiga waxaa yar waxaa weyn lagugu siinayaa. Saa darteed khayrka ha yaraysan, abwaabta khayrkana lagugu dhiirigelinayo wey. Halka waxaan uga jeedaa, intaa hordhaca waxaan uga jeedaa, hadday laba qof afuriyaan iyo hadday saddex qof afuriyaan, fadliga iyo raxmadda Ilaahay ee waasica, qof kastoo wax qofkii wuu afuriyey la yidhaahda kaga qayb qaata, ajri mila ajrihi buu leeyahay. Ilaahay raxmaddiisa waasacana markii horeba in ninkii soomanaa waxa la qaybsada la yidhaahda looguma talagelin, kiisoo u buuxa weelka ba adna laguu buuxinayaa. Haddii aad qofkan wada afurisaan idinkoo laba ah, mid walba wuxuu keenay ku afuro, mid walba mila ajrihi buu leeyahay. Marka baabkaa raxmadda Ilaahay ee waasicee qof walba ka dhargi karo waxba ha isku ciriiriyin. Tusaale waxaad oga soo qaataa masaajidkii, man banaa lilaahi beytan bana allaahu lahu beytan fi ljannati, soo lama dhihin? Haddaan isku dardarsannana Oon masaajid isla dhisno, mid walba bana allaahu lahu beytan waay fi ljannati. Walidaalika nabigu xadiid kale ku tilmaamay oo yidhi walow ka mifxasi qataatin, shimbir buulkeedna ha noqde. Shimbir buulkeed ma lagu tukadaa masjid ma noqotaa? Waxaa laga hadlayaa masjidka dhismadiisa in yarna aad ku darsatidee bana allaahu lahu beytan fi ljannati. Marka masaajidkaa dadkii dhisay hal qof inuu wada dhisa qasab ma aha si jannada guri lagaaga dhiso. In yar haddaad ku darsato guri baa jannada lagaaga dhisaya. Sidii loo kala waxbixin weynaa baa loo kala guryo waaweynaan karaa qiyaamada jannada markii la tago. Laakiin nin walba guri jannada waa looga dhisi. Guri jannana dee ku deeqay adiga. Haddaba jannada asad iyo raasamaal aad ku yeelato ku deeq. Fadliga Ilaahay waasacnimadiisaa laga hadlayaa. Markii abwaabta khayrka saa la isugu dhiirigelinayo, raxmaddaa fadliga weyn ee waasacana la sheego, ciriiri kama jiro. Sidii kii masaajidka uusan uga jirin, insha allahu kansoonkana kama jiro, waa wada helaysaan. Qofkii qubtimir siiya, qofkii galaas biyaa ugu dara. Saa darteed baa culimmadeedii ka mida wuxuuna dhihi jiray markaa masaajidka timaada adoo timir iyo biyo wadato, kuwaaga laguma afuro, qof sii, adna kuwiis ku haysta ka qaado, isagana kiisii aad ku afurtay ajirkaaga oo kale ha helo, isagana kaagii ku afuray ajirkaaga oo kale ha helo. Kiisii haddaad kaagii ku afurto, moogtahay biyahaagi iyo timirtaadina haddaad ku afurto, bartiaqood waxba uma bataan soo lama dhihin. Haddaad tirahdo may aniga timirteedii biyahayga anaa watay, kuwaygaan ku afuri, soonkaagii ajirkiisun baad leedahay ogow. Haddaad tiraahdo ma qofkaasaa intaan kuwiisa ku afuru ajriga heli, bakhaylnimo ka xun ma jirtaa? Oo ajirkaaga haddaad kiisa ku afurto ajir uu ka helo, adna kaaga uu ku afurood ajir ka hesho. Dadka qaar baa sidiisaba dunidan xataa dunyada marka la xisaabtamo, isagu wuxuu hela ma fiiriyo, hebel wuxuu helu fiiriyaa oo xisaabiya, markaasuu halkaa go'aan ku qaataa. War aniga haddaan timirtaadii taydii intaad cunto ajir kaa hela ha fiirinin, taydii aad cuntay ajirkaad ka helaysa ma fiiris, kaa fiiri, anu ajirkaa hela ha fiirinin, ka adu aad heshay fiiri. Haddiise adu aadan waxba wadanin oon ku siiya kaygoon ajir kaa helo, maxaa kaa xumaanaya adiga? Saas darteed ajirku waa waasac, raxmadduna waa waasac. Hadduu saddex qof alaabtood midba in ka qaato oo ku afuro, insha allahu saddexduba mila ajrihii bay helayaan. Su-aal labaad wuxuu keena, wuxuu yidhi maalin soon qof isbitaal aado oo baadhis loo diro sida dhiigag ama iskaan ultrasound, oo qofkii soon waajiba sooman biyo cab lagu dhaho si iskaanka lagaaga qaado, hadduu iska afuro cillad sharciga ma tahay? Haa, qofka caafimaad isbitaal u tagay waa qof xanuunsan. Qofka xanuunsanna wixii xanuunkiisaas lagu daweynaya inuu u afuro waa loo ogolyahay. Xanuunka loo afurayana waxaa ka mid a haddii aad waxaan qaadan weydo amay boogtu yar dheeraataa, wakhtigay ku bogsan lahayd ka dheeraataa, baa loo ogolyahay inaad u qaadato. Qof baadhaya oo xanuunka haya inuu ogaado rabo wuxuu yahay, u cuslaan karo, dawo u baahan kara, waa qof cudurdaar leh, inuu afuro waa loo ogolyahay. Leylatulqadri mabaynan gaadhine, fadligeeda sidaa u heshid, ma inaad salaatuleyl ama taraawiix tukatid qasab ah mise qur-aan keliya akhrisatid waa heli habeenkaas fadligiisa. Salaad shardi ma aha habeenka nooleyntiisa leylatulqadrigu, salaad qasab ma aha. Saa darteed gabadh caado qabta iyo mid umul ku jirta intaba leylatulqadriga way heli karaan. Habeenkii inaad cibaado ku noolaysaa weeye. Nabig alay slam wuxuu yidhi habeenkii in la nooleeyo unbaa laga hadlay. Noolaynta habeenku salaad bay noqon kartaa, qur-aan bay noqon kartaa, dikri iyo tasbiix bay noqon kartaa, ducay noqon kartaa, cilmi la akhristay noqon kartaa, dad la wacdiyey noqon kartaa, intaasoo la isku dhexdaray bay noqon kartaa, marba in la sameeyey sadaqaad la bixiyey bay noqon kartaa. Qofku habeenkaas inuu dikri iyo cibaado iyo khayr ku nooleeyo weeye.
Abwaabta khayrkana Ilaahay waa badiyey. Qof walba inta uu awoodo, qayb salaad ka dhig, qayb qur'aan ka dhig, qayb duca ka dhig, qayb tasbiix iyo dikri ka dhig, qayb ka dhig qof adoo khayr wax u sheega, qayb cilmi aad kororsa ka dhig. Qofkaan salaad loo ogolayn, gabdhaha caadada qaba iyo umusha ku jira sida kale ha u nooleeyaan, insha Allahu ajirkoodii way helayaan. Inaad og tahayna qasab maaha caawa inaad ku qanacsan tahay ama wax kuu bidhbidhaama inay leylatulqadri tahay, in wax kuu baxbaxa ama aad hal aad maqasho ama hugun maqasho ama ay calaamado kuu muuqdaan qasab maaha. Midna ogaada, wax la hubo oo daliilkeedu asaxay oo cad yahay oo nabigana ka sugan yahay oo leylatulqadri inay ahayd lagu garan karo, hal calaamad baa jirta. Calaamadaa markaad gaadhana teg, leylatulqadri waa tegey. Waa qoraxdoo subaxii soo baxday iyadoon shuuca lahayn. Hadday xalayba ahayd leylatulqadri, qoraxdoo shuuca lahayn subaxii soo baxdo, ku dhaaf. Tu aad rabto inaad kaalmaysato oo dadku u sinaanayaanoo daliil asaxay oo cad leh, calaamaddaa keliyaa jirta. Inta kale waa wax daciifa iyo waa wax aan dadku wada ogaan karin, waxaan la hubin ood adigu isdareensiiso. Salaan malaa'ig baan maqlay iyo hadda adigu waxbaan maqlay tiraahda, aniga garab fadhiya waxba ma maqal. Maqalkaagana talow intee baa la hubaa? Ma shaydaan baad maqshay mooye, Allahu aclam. Ma hubi kartid malag iyo waxaad maqashay salaantiisa. Macnaheedu maxay tahay? Dadaalka ka gees ka gees ka bixi waayo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan ahay arday macallin qur'aan, macallimad labadaba waanahay. Qur'aan ayaan baraa carruur, sidoo kale arday qur'aanka bartana waa ahay marka aan caadada qabo. Su-aashii baa inagu soo noqotay, soo maaha? Su-aasha waa ka soo jawaabn, waxaan intaynaan ka jawaabin baa lasoo qoray, dhexday ku soo jirtay su-aashaasi. Waxaan jeclahay haddii Alla idmo inaan ictikaafo 10-ka dambe. Waxaan malaynaa inuu caadadu igu imaanayo qiyaastayda 18 ilaa 20 ayaan malaynaa. Haddii aan ka qubaysto 23, 22-ka, masaajidka ma soo geli karaa oo ma ictikaafi karaa? Haa, inta ii dhiman haa, waad ictikaafi kartaa. Ictikaafku cadad go'an qasab iyo shardi ma aha. Cadad go'an daliil cadoo yidhi intaasaa shardi ama ka yar lama ictikaafi karo aniga ma arag. Saa darteed qayb ka midoo duruuf kuu saamaxday haddaad ictikaafto, qadarkaad ictikaaftay baad ajirkeeda leedahay. Qofkani ducuu dalbanayaa. Qof gaal ah oo aan isku dhownahay ayaan jeclaystay inaan kitaabka qur'aanka ah oo tafsiir ah af Ingiriis ah ayaan rabaa inaan siiyo, ee ma siin karaa? Haa, qur-aanka keligii ah gaalada loo diidan yahay, dhul gaalanayaan loola safrin la yidhi, laakiin qur-aanka markii uu sharaxaad iyo la socoto gaalka waa la siin karaa haddii laga rajeynayo inuu wax ku fahmo. Nabigu sanadkii lixaad ee hijrada heshiiskii Xudaybiya kadib waraaqihii boqorotooyada iyo madaxdii ku hareereysnay jasiiradda uu u diray ee islaamka uu ugu yeedhayey aayad qur'aan ah ku jirtay. Boqorkii Ruum markuu u dirayey ku socota hebel oo qoladaa boqor u ah, nabiguna uu Nebi Maxamed yahay sheegay, dacwada islaamkaan kugu yeerayaa, haddaad ateecdana ajirkaaga iyo ajirka dadka ku raacaad heli, haddaad diiddana Dadkaana ka hor istaagto, dembigoodo dhan baa dusha lagaa saari. Wayaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum, aayaddaasna wuu u raaciyey. Marka aayad iyo fariin la socotay ahayd. Xukunkaa waxaa qaadan meel kasta oo qur-aanka iyo wax kale ay ku wada jiraan, tafsiirkiisa ha noqoto, axaadiid la socota ha noqoto, kitaabka qayb qur-aan iyo qayb kale haddii la isku daabaco, iyo qur-aanka iyo tafsiirkiisii haddii la isku dhex daabaco, iyo mobilka qur-aan iyo baraamij iyo magacyo iyo liistooyin iyo brogaraamyo kale abis kale ay ku jiraan, meel kastaoo qur-aankii lagula jiro iyo waxaa kala duwan qur-aanka keligii markuu yahay. Qur-aanka keligii markuu yahay weeye marka axkaamta kale laga hadlayo. Kitaabka ay gabadhu qaadayso ee caadadeen ka hadlayna waa qur-aan khaalisa markuu yahay, qur-aan tafsiir ku jiro, hadaf sax oo inay Ilaahay ku hanuuniyo laga rajaynayo, gaalka waa loogu dhiibi karaa ama waa loo siin karaa. Qofkani wuxuu leeyahay laba su'aalood weeye. Mid waan fahmi waaye, labaduba weysada ma jebiyaan weye. Xaaskayga xaakada, wuxuu yidhi, xaakada haddaan liqo ma iga jabaysaa? Ta kalena wuxuu yidhi sandak weysada ma jebiyaa? Sandak wax la yidhaha miyaa jira? Xarakadiibuu qayb ka tegey. Sandaar weyse jebinay maxaa? Weysadiibuu weysada wey, weysada ma jebiyaa? Sandaarku weysadu wuu ka mid yahay, soonku u wadaa miyaa? Su-aashii waa ninka waa loo fasiray su-aashii ujeeda. Qofka hadduu yidhaha xaakada weysada, xaakada haddaan liqo ma iga jabisaa, waa soonka. Xaakadu mar way jebisaa, marna muran baa ka jira. Mar way jebisaa hadday bannaanka u soo baxdo oo dib u raadiso, laakiin hadday sanka intay soo dhacdo afka ku soo dhacdo, haddii aadan awoodin inaad soo saarto, markay kor ka soo dhacday horay dhuunta ugu dhacdo, soonka ma jebiso oo awooddaadaba way ka baxsan tahay. Qofkana wuxuu awoodo baa lagaga waajibiyaa. Haddii laakiin afka ay ku soo dhacdo iska tuf. Fuqahadeennu waxay qabaan soonka inay jebinayso. Marka soonkaagii muran ha gelinine. Hadday tahay mas'aladan kale, sandaarka soonka ma jebiyaa hadday tahay, hadday biyahaad ku sandaarsatay aad intaad ugu jiidda dhuunta gaadhaan, soonka wuu kaa jabi. Haddayna dhuunta gaadhin, sanka iyo dhuunta way isu duleelaanena, kaa jabi maayo. Wuxuu leeyahay xadiidka aftara alxaajimu waalmaxjuum iyo rasuulku wuu afuray wahuwa saa'imun, wuu istoobay dheh, wuu afuray ma ahee. Sidee la isku waafajinayaa? Waa naasikh iyo mansuukh. Aftara alxaajimu waalmaxjuumu waa la nasakhay, wuu horreeyey. Hadalkaa nabigu Jacfar ibn Abi Taalib buu ku yiri. Jacfar ibn Abi Taalib wuxuu ku shahiiday dagaalkii Mu'ta oo furashada Maka ka horreeyey. Furashada Maka kadib weeye xilligii Ibnu Cabbaas nabiga uu ka warinayo ixtajama wahuwa saa'imu, isagoo sooman buu nabigu istoobay, manaa soonkiisina waa watay. Marka kaasina Maka furashadeedii wuu ka horreeyey, kan kalena wuu ka dambeeyey. Marka naasikh iyo mansuukh weeye. Aftara alxaajim walmaxjuum waa la nasakhay. Waan kuu soo noqon, soonkay ku saabsan tahay weli. Wiilkayga oo baahan sadaqa ma siin karaa oo ma ku baxaysaa? Wiilkaaga oo baahan dee sadaqada guud way ku baxdaa haddaadan zake ka hadlaynin. Sadaqatun wasilatunna weeye, qaraabada waxa la siiyo.
Dadka qaraabada iyo raximka ugu dhow buuna ka mid yahay. Sadaqa iyo qaraaba xiriirin laba ajir bay leedahay. Marka lagu saqaysto calaa dil qurba sadaqatun wasilatun wey. Xaaskii Cabdullaahi bni Mascuud baynaad wuxuu nabigu ku yidhi ninkeeda iyo carruurteeda hadday siiso sadaqatun wasilatun, laba ajir bayba leedahay. Taasaaba ka sii fiicanba, waana qofkii ugu dhawaaye mudnaa. Laakiin zakada laguma bixin karo. Lacagta han hayana wax saa u badan ma aha. Ehel kale oo baahanna way jiraan. Ma isagaan wada siiyaa mise isaga iyo qaraabada kale waan u qaybiyaa? Taa adaa qiimayn kara qadarkay tahay inay qaybsami karto iyo baahiday tahay. Hadday qaybsami kartana dadka wax ka gaargaarsii. Haddayna qaybsami karin oo hal qof uun ku filan tahayna isagaa u mudan hadduu baahan yahay. Inaan aan kusoo gabagabaynaynaa, waktigii waa dhaafay, waa sida dhammaanayaa barhkii. Su-aashayda waa qof sooman ma isbari karaa? Ya hadde bari markaad tiraahda iyo baari sooma kala duwan. Luqadii Soomaaliga akhriskeedii iyo qoraalkeedii baa wax ka haystaa moogta. Hal a buu ka dhiga marka. Wuu isbaadhis hadday tahay wuu isbaari karaa. Hadday sababto saan soo marnay caafimaad, hadday sababto caafimaad uu isu baadhayana oo baahi caafimaad ay jirtana, afur hadday keento wuu afuri karaa saan soo marnay. Haddaynan ahayn wax degdeg ahna waa inuu la sugaa Ramadaanku intuu ka dhammaanayo, ama xilli habeena uu ku adiyaa baadhistiisa, ilaan meela habeenkii furan oo baadhaa jire. Ninkani wuxuu leeyahay salaadda subax kadib ayay shahwadii iga qaalib noqoto, iga adkaatay ilaa aan uga dhowaaday inay biyihii iga yimaadaan. Soonkaygii ma jabayaa? Haddaan biyo kaa imaanin horta soonkaagii jabi maayo. Aan ku dhowaaday buu qofkan saa'ilku leeyahay. Haddaan kaa imanin biyihii shahwadu, galmana aanay imanin, soonkaagii jabi maayo hadday kaa yimaadeen. Haddii adigu aad wax farafaraysay soonkaagii ugu jabayaa, waa dambaabtay, qadana waa lagaa rabaa. Haddii laakiin fikirun ay tahay oo maskaxdu intay wax maamisay markii horena dee voltagekaagu hay ahaa, xawliga korontadaadu u aada u sarreeyey, lan xawliga korontadu qofka jiinigiisana waa u kala sarreeyaa, da'duna saamayn bay ku yeelataa, caafimaadku saamayn buu ku yeeshaa. Haddaad waxooga intaad fikirtood maamisay uun wax kaa fakadayna, fikirka keliyihii waxa ku yimaada soonka ma jebiyo. Haddaan adiga ficil kaa yimid uusan jirin oo ay ku jebiso. Haddii laakiin taataabasho iyo wax riixriixitaan iyo wax xoqitaan iyo adiga aad samayso oo sidaa biyo ku yimaadaan, soonkii uu kaa jabayaa. Adinka salaada subax oo yeeri ayaan biyo cabbay. Nin kalena waan cabsiiyey buuri. Waan gartay, taydii kuma ekaane, nin kalena waan qaadsiiyey buu leeyahay. Marka soonkaygii ka waran? Daban waxay ku xiran tahay horta ishkaal baa jira oo hadda waxaa lagu aadaamaa brogaraamyo telefoonada iyo saacadaha iyo kombiyuutarada lagu soo dejisto, iyagiina ma wada socdaan, way kala horhoreeyaan. Saas darteed masaajiddii aadaankoodii laba arrimood baa timid. Marka kow, a'immadii mu'adiniinteennii wax aragti waa beri uu arkay ku aadaamaya ma jiro, oo malihid waagii inuu bariyey buu qofkaasi indhihiisa ku soo arkayoo aanu cuskanayaa ma jiro.
Sidaaduu masaajidka dhex fadhiyaa ama qolkiisii dhex fadhiyaa, saacadda iyo telefoonkana fiirinaya. Marar badan taad haysatay iyo tuu haystay baa kala duwanaan. Mararka qaarkood waxaa dhici tii saacaddu kuu sheegaysay iyo tii telefoonka barnaamijka kuu jira kuu sheegayey baa kala duwan. Hubis la'aan baa taalla. Marka aimadii muadiniintii baa kala aadaamay oo 5 daqiiqo iyo kala horayn. 5 daqiiqana dee nin gaajaysan baa dhergi kara, muddo nin ku dhergi kara waa tahay, si fiicanna wuxu cuni yaqaana, wixiina u diyaarsan yahay, cabitaan iska daaya wax la raamsado oo badan baa la cuni karaa. Soo saas maaha? Nin gaar ahaan ninkii libaaxa wax badan buu cuni karaa oo ka tuuri karaa, xagga shooga bixi karaa. Marka laba mu'adin oo laba masjidoo ay u dhaxaynin 5 daqiiqo inta loo kala soconayo oo 5, 3, 4 daqiiqo u dhaxaysa aadaankoodii baana haysata. Sidana haysata waa sidaa, soo maaha? Xaaladda sidaasihi lama xukumi karo. Mu'adinkan aadaanay in waagii berye lama xaqiijin karo. Markay sidaa u kala horeeyaan maxaa la sameeyaa? Alaqrabu Ibnu Cumar suu samayn jiray wey, radia allahu canhuma wa ardaahuma. Ibnu Cumar baa wakhtigiisii mu'adiniin yar kala horhoreeyeen. Mid baa addimay, wuu iska watay. Mid labaad baa ku dhuftay, weliba aragti bay ragga ku aadaamayeen. Wuxuu ihi bas hadduu markhaati helay buui ninkii. Nin labaad baa uga markhaati furay buui waagii. Way kala dandambeeyaane moogtahay. Wuxuu yidhi waagii beryey nin kale uga markhaati furay, haddaan iska joojinayaa. Maadaama ay kala horeeyaan, cid arkaysana aynan jirin, ma kan horaa saxanoo waagii ku baryey mise ka dambaa saxanoo waagii ku baryeyna aan lahaynin? Alaslu baqaau leyli waay, baqaau maa kaana calaa maa kaana. Habeen baa lagu jiray ilaa yaqiin waa beri la gaadho ama mala raajixa la gaadho in habeenkii baaqi yahay weeye. Qofkii sidaa wax ku cunay soonkiisii ma burin karno. Laakiin waxaan ku talin lahaa haddii ay laba gaadhaan iska jooji, markhaati buu helay sidii Cabdillahi bni Cumar intaad tiraahdo. Saalikan wuxuu leeyahay xaaskaygu waxay qabtaa cudurka sonkorta, 4 sano ayaan qabaa, waan awoodi waayey inaan ka bixiyo fidyada, maxaan sameeyaa? Dabcan gabadhaa haddaynan qadayn karin waa sida hadalka ka muuqan karaysa. Dee xanuunkan sonkorta qaarkiina waa xanuunaan lana la soomi karin lana qadayn karin waa noqdaa. Kaas hadduu yahay fidyada gabadhaa lagu leeyahay ee adiga laguguma laha. Horta adugu waad kaalminaysaa, waa caawinaysaa. Nafaqaadka waajibka kuwa ninka xaaska qabaay fidyada bixinteeda ka mid maaha. Wixii wanaaga waa gaarkiisa. Iyadii haddaynan awoodin soonna awoodin fidyana awoodin, dayn bay ku ahaanaysaa intay ka helayso. Xuquuqda kafaaraadka ee maaliga ah qiyaasku wuxuu keenayaa gabadhan inay dayn ku noqoto. Ninkii ramadaanka xaaskiisa u tegey ee qoor xeree yidhi ee middan midaan ahaynba gacan kuma hayo yidhi, mise dihaarka ahayd? Dihaarka ahayd. Xoolaa lagu yidhi, fidyaa la yidhi bixi, wuxuu yidhi waxba ma hayo. Way kaa dhacday lama dhihin, wuu iska fadhiistay. Nabigaa cunno loo keenay, hoo iskaga bixi buu yidhi. Halkaa waxaad ka garatay ninkani ma haynin, dimadiisiina beri ma noqonin. Marka la siiye iskaga bixi laleeyahay, weli waa lagu leeyahay isagoon haynin bay dayn ku tahay. Markaasuu ninka waxaa yaabka lahayd, hoo raashinkanoo iskaga bixi baa la yidhi. Yaan siiyaa buu yidhi, masaakiinta sii baa la yidhi. Ilaa baa ku dhaartay, wuxuu yidhi Madiina hareeraheeda qof iiga baahan oo iga miskiinsaba ma jooga buu yaan sii. Nabigu intuu qoslay buu yidhi adiguba qaado, adiguba qaado yidhi nabigu intuu qoslay sal alay wasalam. Markaasaa waxaa lagu murmay isaga laftiisa reerkiisay ku bixi maadaama usan waxba haynin iyo kuma baxayso. Laakiin waxaan uga jeedaa maxalushaahidku muddadii ma haya uu yidhi ma heli karo, iyo muddadaa nabiga loo keenay sadaqaadkan u dhaxaysay, isna meesha uu fadhiyey dimadiisu ma awooda beri uma noqonin. Iskaga bixi marka la yidhi dayn ku taagan Oo dusha ka saaran inay ahayd baa halkaa ka muuqata. Markii ay hesho ama adugu aad hesho yaad adu ka bixin kartaa, laakiin asal ahaan iyadaa lagu leeyahay. Su-aashan aan kusoo gabagabaynaynaa si wakhtiga qaybtii dambe ee saacaddii qur-aan akhriska ahayd weeye. Wuxuu yidhi waxaan khudba siraystay gabar anigoo guur hore waan khudbasiray, waxaan khudbasiraystay, waa gabar baa laga yaabaa. Qofku wuxuu leeyahy waxaan khudbasiraystay anigoo guur hore soo maray, markaas ma ogeyn inay xaaraan tahay. Waxaan ku mehersaday Xamar, aabbaheedna wuxuu joogay Galmudug. Shiikh ayaan weydiiyey, wuxuu igu dhahay waa xaaraan. Maalmo ka bacdi ayay gurigayga iigu imaatay, waxaynu wada qaadannay waqti. Ka bacdi waan doontay gabadhii, waa la ii siiyey, waxayna ii dhashay gabar. Mana ogi inay gabadha uurku gashay ka hor ama kadib. Gabadhaasuu weydiinayaa. Su-aasha waxaan u fahmay gabadhaasi ma anaa dhalay mise ma dhalin, saasumaan u fahmaan u malaynayaa. Gabadha adaa dhalay, sii wad soo wad, gabadhaadii weeye, adigay kugu abtirsan, xuquuqdii ilmo la dhalayna kugu leedahay. Markan dambe hadday dhashay iyo uur gashay iyo markii horeba guurka khudbasirada ana nikaax faasida ha noqdo, laakiin ilmaha ku dhasha ninka dhalay baa loogu abtiriyaa. Marka laba gooraba ay kugu abtirsan tahay, ama ha ku aqal ku gasho calool gasho guurkii hore ee faasidka ahaa, ama ku damboo ansaxay ha ku calool gashee, laba gooraba adiga inaad dhashay baa lagugu abtirinayaa. Adigaana dhalay, xuquuq bayna kugu leedahay, ilmahaga kalena la mid tahay. Wabilaahi towfiiq. Ugu dambaystii ninkani wuxuu leeyahay nin reer leh weeye, isagu carruur buu leeyahay, reer kale uu qabana carruur la'aan weeye. Marka reerkaa labaad ee ilmala'aanta ka ah in loogu soo duceeyuu rabaa. Idinkuna waadna sooman tihiin, galab jumcana waa joogtaan. Galabta jumcadana saacad ducada la aqbalay leedahay. Qofka soomanna ducada waa laga aqbalaa, asbaabta ducada lagu aqbalana soonkaa ka mida. Marka bilharkaas baan ku jirnaaye, Ilahi subxana wa tacala waxaan u weydiinaynaa biasmaa'i alxusnaa iyo sifaatihi alculaa, Ilahi subxana wa tacaala qofka muslimka iyo qoyskaasi ubad khayr qaba allaha siiyo, ubad saalixiina wanaagsan allaha siiyo, inta kale ubad la-aantoo dhanna ubad khayr qaba allaha siiyo, inta haysatana kuway haystaan allaha u barakeeyo, intay dhiban dhibka allaha ka qaado, inta jirana allaha caafiyo, inta baahan allaha deeqo, inta dhunsanna allaha soo hanuuniyo, inta maqanna allaha soo nabad celiyo, intii dhib dhex yaallana dhibka allaha ka dhex qaado, intii isku xunna wanaag allaha dhex dhigo. Ilahi subxaanahu wa tacaala xaqa ina waafajiyo, soonka iyo cibaadada allah inagu hanuuniyo, ilahay inaga aqbalo, khaatimada allah inoo suubiyo. Ilahi subxana wa taala siduu beytkiisa noogu kulmiyey jannadiisa allah inagu kulmiyo. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.